Dhalinyarada ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo dhaweeyay tartamo kala duwan oo ka soconaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka soconayeen tartan lagu tartamayay ciyaaro kala duwan, ayaa qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay soo dhoweeyeen tartankan ka furmay ama ka socda magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid ay si weyn u soo dhoweynayaan, maadaama ay dhallinyaro fara badani ay ka qaybgalayaan tartankan lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in tani ay tahay mid ay isku baranayaan qeybaha kala duwan ee dhallinyarada ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Ilaahayaa kima hadiyaan shukriyaane oo maasha Allah geega degmada Wanlaweyn maalmahan oo socoto tartankii oo bootinkii iyo roorkii iyo kobgankii iyo walaanay socdaan oo geega maasha Allah oo degmada oo daartii horumar oo wiin oo wiin wiin oo gidadaali gadoomiyaha degmada iyo maamulkii inoo iskaashadaan iyo hay-adoogii inoo iskaashadaan oo hooli barnaamijka degmada war kasta oo baahinta bulshada iyaalka oo ligma daaliyo oo ligmashquuliyo oo geega ku fikireen maamulkii iyo gadoomiyaha degmada ishaysadaan oo maasha Allah geega oo tartankii oo gobgankii iyona inay socday gamoontii iyo geega hadda gamoonki oo nahayadiis oo mina oo lisqatami oo geega hadda oo haddana aragootan farshaankii inay socdo iyaalkii mina dadkii oo tababarayaasha oo nin walba wali kasaaw maasha Allah geega haddii haan lagu faa'iidaysido bari haanoo kale iyaalkii dhan may lagu yaababa inoo mashquuliyaan oo nin walbo farshaankii waagu may lagu yaaba nin walba inoo fikir galo mina wal kale ka mashquulna nin walbo may suubiyaas war bariye may isbaas ka mashquulo sida mina hadda oo mina idaacadda ninka socdo kale tartanka diimid wal walbo mina wal walbo nin walba may baanya intii waqtigii aldaarna inoo iska mashquuliyo. Hadda aragootan farshankii waay maasha Allah yarka walaalkaana guuleysada ebdiyar nin laawiga guuleysada toog nin walba mina wali suubiya annafka kaalinta may jiray gamuunka ka jiray gamuun kaalintii ka dhiyi maasha Allah nin lix qofood ahayn lixdaana ka dhiyni hal nin walaalkan kumid ah iyo noo faa'iidaysada marka walaalkaana in hambaliyayaan.
Degmada Wanlaweyn maasha Allah tartamaanka la galo aad iyo aad aan ka faraxsana. Wallahi kulley dowladdiisa aad baan soo daarnay, kulley maamul silin shaay maamulkan lamid oo ma aragne maamul le degmada roogi jiri maasha Allah aad iyo aad aan ka faraxsana, nin la mashquuliyo nin la madaaliyo maasha Allah aad iyo aad aan ka faraxsana. Maamulkan way dhan ha jiro ha joogo macal shicibkiisa ha israaco. Maamulka insha Allah way balan qaad dhalinyar walba in guri ama liin dhisaa wanka aroos gala hadii Ilaahay dhaho sidii oo macnaha ishaqadii ismaamulka Ethiopia camal wana siin salaam.
Tartankan lagu tartamayo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa waxaa lasoo gabagabayn doonaa dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ka qaybgeliyey inta uu soconayo tartankan dhallinyarada ku nool xaafadaha kala duwan ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.